Xaggaygu waxa ay kusii siqaysaa aroornimo Talaado ah oo 9 ay tahay bisha Juun sanadka 2026-ka, halka Afrikada Bari, Soomaaliya iyo Bariga Dhexeba ay u tahay aroornimo Talaado ah oo markaasi subaxnimo ah. Qodobka sida gaarka ah aan rabo warbixintan inaan ugu eego maanta si guud ayaa waxa uu noqonayaa garsoorihii ugu horreeyey ee caalami ah oo ay Soomaaliya yeelato, Cumar Carte, oo loo diiday inuu soo galo gudaha dalkan Maraykanka si uu uga qayb galo ciyaaraha adduunka ee markaasi FIFA ee lagu qabanayo gudaha wadankan Maraykanka, sababo aanan si rasmiya loo shaacinin, balse loo malaynayo inay tahay xanibaada saaran baasaboorka Soomaaliga ah oo dowladda Maraykanku ay u diiwaangelisay inuu ka mid yahay dalalka aan lagu soo geli karin gudaha dalkan Maraykanka. Sidoo kale waxa aan ku eegi doonaa isla qormadan xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maraykanka oo hadda maraya meeshiisii ugu hooseysay, ayada oo madaxweynaha talada haya ee dalkan Maraykanka uu si joogto ah uu goor walba iyo goor walba iyo goob kastaba uu uga hadlo Soomaaliya iyo Soomaalida oo hadallo aan wanaagsanayn uu ka sheego. Waxaad sidoo kale daawan doontaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan agaasimayaal hay-adeed ama agaasimayaal wasaaradeed, hay-adaha kala gedisan ee dowladda, qaybaha hay-adaha dhaqaalaha ee dowladda la shaqeeya, bangiga dhexe iyo qaybaha kala gedisan ee dowladda oo la aqbali waayey fiisooyinkii ay dalbadeen saraakiishaasi, kuwo horey u haystay fiisooyin oo fiisooyinkoodii dib lagala laabtay, iyo sidoo kaleeto kuwo loo diidayba fiisooyin in la siiyo. Waxaad sidoo kale maqli doontaan oo aan idiin hayaa FIFA iyo waxa ay ka tiraahday arrinta ku dhacday garsoore Cumar Carte. Soo dhowaada mar kaleeto, daawadayaal. Halkaasi aad nagala soconaysaanna waa Somali Coverage TV. Garsoore Cumar Carte oo ah 34 sano jir ay FIFA u diiwaan gelisay inuu yahay mid ka mida garsoorayaasha ugu fiican uguna wanaagsan ee ay yeelato Afrika, waa qaarad 54 wadan ah, ayaa waxaa dib looga celiyey gudaha dalka Maraykanka, magaalada Miami ee gobolka Florida, markii uu kasoo caga dhigtay halkaasi oo hay-adda Maraykanka u qaabilsan amniga gudaha ee ay hoos yimaadaan hay-adda socdaalka iyo xuduudaha ee dalkan Maraykanka ay u diideen inuu ka qayb galo ciyaaraha adduunka, iyagoonan si furan uga hadlin xataa sababta arrintaasi keentay. Garsoore Cumar Carte waa garsoorihii ugu horreeyey ee heer caalami soo gaara ee taariikh sameeyey ee Soomaaliya kasoo jeeda, islamarkaasina ciyaaraha adduunka ee 2026-ka loo sii diiwaangeliyey in uu ka mid noqdo garsoorayaasha caalamiga ah ee markaasi ka qaybgalaya, iyadoo FIFAna ay u diiwaangelisay garsoorayaashooda markaasi ciyaarahan daadahin doona sanadkan. Balse Cumar Carte ayaa isagoo watay baasaboorka Soomaaliga ah oo la iigu sheegay inuu yahay nooca diblomaasiga ah, waxaa horey uu usoo helay fiisaha dalkugal ee dalkan Maraykanka, iyada oo fiisahaasi ay hay-addu xataa iska indhatirtay maadaama ciyaaryahankan horey loo soo siiyey. Waxaa xusid mudan inuu kasoo kicitamay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo fiisada loo malaynayo inuu kasoo qaatay. Waxaana markii Miami uu kasoo degay, si aanan horey loosii shaacinin, hay-adda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee hoos imaanaysa DHS-ka amaba Department of Homeland Security ay ku wargelisay inuu dib u noqdo. Waxa loogu diiday looma sheegin si furan, ayaguna maysan soo qorin, laakiinse arrintan waxa ay abuurtay jahwareer xooggan oo ka dhashay baraha bulshada, gaar ahaana Soomaalida oo si weyn uga falcelisay. Waxaa jirta warbaahinta kala gedisan ee caalamka inay si weyn arrintan u qoreen. Waxaana xusid mudan in dhacdadan ay timid waqti, saan sheegayba, xiriirada diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Soomaaliya aysan wanaagsaneyn. Dowladda Maraykanka kabkii ee dowladda Soomaaliya siin jirtay ay jirtay, hoos u dhac weynna uu ku yimid qiyamkii iyo xiriirkii labada wadan ee isagu ku dhisnaan jiray wax isdhaafsiga dhan walbay ahaataba. Donald Trump, madaxweynaha haatan talada dalkan Maraykanka haya, ayaa waxa uu si weyn u caadeystay Soomaalidu inay bartilmaameed u noqdaan asaga. Sanadkii 2017-kii waxaa xilligan xilligiisii ka horreysay oo madaxtinimada dalkan Maraykanka uu hayay la xasuustaa in madaxweyne Donald Trump uu Soomaaliya ku daray dhowr iyo tobanka wadan ee Muslimka ah oo dadkoodu aysan soo geli karin gudaha wadanka Maraykanka. Sidaasi si lamida, markii labaad markii uu yimid xilka madaxtinimo ee dalkan Maraykanka, isla markiiba madaxweyne Donald Trump waxaa Soomaaliya ay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyey ee uu saaray xanibaadda.
Waxaana intaasi keliya ugamuusan harine, bishii Juun sanadkii 2025-kii sharci rasmi ah uu soo saaray, uu markaasi ka soo saaray in baasaboorka Soomaaliga lagu soo galo gudaha wadankan Maraykanka, iyadoo 11 wadan oo kaleetana sidaasi si lamida markaasi ay u jirta in Trump uu xanibaad saaray. Trump haddaba waxa uu si joogto ah, si dalalkaasi uu saaray xanibaadda xataa ka gedisan, waxaa si joogto ah uu uga hadlaa arrimaha Soomaalida oo aanan si wanaagsan ahayn marka ay noqoto madaxweynihii ugu horreeyay dalka Maraykanka ee sidaasi Soomaalidu uga hadlayo ay noqotay wax arrin aad iyo aad warbaahinta ay u hadal hayso. Dad fara badan oo ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba xataa laba wadan wixii dhex mari jiray ayaa marka ay noqoto waxaa si weyn loo naqdinayaa Trump sida uu Soomaaliya iyo Soomaalidaba uga hadlo, gaar ahaan markay isqabtaan isaga iyo Congresswoman Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, balse ah haweeney haysata sharciga dalkan Maraykanka kuna jirta aqalka Koongareeska ee sharci dejinta ee dalkan Maraykanka. Waxaa kaloo xusid mudan in Soomaaliya intaasi keliya ma ahane, waqtigan uu jiro in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan inuu hooseeyo ay iigu sheegeen saraakiisha aan la hadlay ee dhinaca diblomaasiyadda, marka la eego wadanka Maraykanka oo Soomaaliya haddii dhinac laga fiiriyo wadamada fiisooyinka ay siisa aanan ku jirin xilligan dadkoodu markay imaanayaan halkan, haddii ay noqoto fiisooyinka qabniinka, dhalashada, qoysaska iyo wixii lamida, haddii ay noqoto fiisooyinka diblomaasiyiinta ay ka qaybgalaya shirarka halkan ay u imaanayaan, haddii ay noqoto fiisooyinka waxa la xiriira bakhtiyaa nasiibka ama waxa loo yaqaano lotriga, oo dhammaantoodba ma aragtay baasboor Soomaaliyaba haddaa wadatidba ay tahay in ay kaa xariman tahay ama aadan helaynin. Arrintaasi ayaa haddaba waxaa jirta in dowladda Soomaaliya aysan si furan uga hadlin, sida haatanba aysan uga hadlin garsoore Cumar Carte arrintiisa, oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiga hadday noqoto aysan uga hadlin, oo aysan uga hadlin wasaaradda arrimaha dibadda, oo aysan uga hadlin safaaradda Soomaaliya halkan, oo aysan uga hadlin laamaha kala gedisan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya dhacdadan, inkasta oo la dhihi karo waa suuragal inay soo socdaan sababo la xiriira waqtiga arrintan ee dhacday ooba waqti iska cusub arrinta ay u muuqato. Sidoo kaleeta garsoore Cumar ayaa markii arrintan ay ku dhacday kadib waxaa hadlay FIFA, oo iyaduna sida ay u hadashay ay ku sheegtay arrintan inay tahay mid u taalla dowladda Maraykanka, cidda ay siinayso fiisooyinkeeda dalkugal iyo ogolaanshiyaheedana ayada ay ka go'do doorkeeda oo ay ayagu wax shuqul ah aysan ku lahayn. Haddaba waxaan isku dayay inaan dhowr wasaaradood oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aan xiriir la sameeyo ilaa iyo shalay galab markii la dhaho ama xalayto, waqtiguna inkastuu ahaa waqti dambe. Wasaaradda ciyaaraha ka mida, wasaaradda arrimaha dibadda ka mida iyo sidoo kaleeto xubno kaleeto oo aan ogahay in ay ka agdhow yihiin madaxtooyada Soomaaliya, balse ma jirto ilaa iyo haatan cid arrinkaasi si rasmiya igala hadashay. Horey waxaa u jirtay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho ay ii sheegeen in ay jiraan dad fara badan oo fiisooyinka dalka Maraykanka ay dowladda Maraykanku u diiday, taasina ay keentay in shirarkii ay ka qaybgeli waayaan, islamarkaasina keliya Maraykanku uusan ahayn in uu jirtay dhaqaalihii kab ee ay dowladda siin jireen iyo arrimihii la xiriiray mushaaraadka ciidamada iyo wax la halmaala, balse ay tahay arrintu arrin ka weyn intaasi, oo xataa fiisooyinka Soomaaliga ah, baasaboorka ama ha noqdo midka serviceka loo yaqaano, midka caadiga ah ama kan diblomaatiga, gebi ahaanba ay saameysay oo mid la siinaya uusan jirin fiisooyinka dalkan Maraykanka. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in arrintan ay ururka kubadda cagta adduunka ee loo soo gaabiyey magacooda FIFA ay qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen, saa sheegayba, in aysan waxba ka bedeli karin, shuqulna aysan ku lahayn dalalka arrimahan la xiriira socdaalka iyo go'aanka qaadashada fiisooyinka ee dowladda Maraykanku ay siinaysa. Haddaba waxaa xusid mudan in kooxda kubadda cagta ee dalkaasi Iiraan ay soo gaareen dalkaasi Mexico, taasi oo xarun u noqon doonta koobka kubadda cagta inta uu socdo 2026-ka, iyadoo uu jiro khilaaf ka dhashay isla arrimaha dalkugalka fiiso ee wadankan Maraykanka ay ku imaan lahaayeen ciyaartooyda dalkaasi Iiraan. Qorshihii asalka ahaa ee dhinacyadaasi ay ku imaan lahaayeen gudaha dalka Maraykanku wuu isbedelay oo Mexico ayay joogayaan, oo sida la sheegay Ciyaartooyda dalkaasi Iiraan waxa ay imaanayaan halkan oo ciyaaraha ay ku galayaan kuwooda fiisooyinka la siiyey, waana ay noqonayaan, dib bay u noqonayaan, saldhigoodu wuxuu noqon doonaa ayaa la yiraahday dalka Mexico. Waxaa xusid mudan in madaxii xiriirka kubadda cagta ee Iiraan, Mahdi Taj, ay saameysay arrintan, dowladda Maraykankuna ay fiisada dalkugal u diiday gudaha wadanka Maraykanka inuu soo galo, taasoo sabab u noqotay in markaasi ay kooxda oo dhami ka gadoodaan arrintaasi. Dhammaan ciyaaraha kooxdaasi waxa ay markaasi ku ahaan doonaan baaqi ayaa la yiraahday dalkaasi ay joogaan ee Mexico, ayaga oo soo geli doona kana bixi doona gudaha Maraykanka marka ay ciyaaraha leeyihiinna ay halkan imaan doonaan. Iiraan waxaynu ognahay inay ka mid tahay wadamada Bariga Dhexe isku haysta, haddii ay noqoto Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo sidoo kaleeto Iiraan oo dhinaca, oo ay wehelinayaan kooxo kaleeto ayada taageeraya. Balse Soomaaliya ilaa iyo haatan waa la isweydiinayaa waxa kala dhexeeya dowladda Maraykanka. Waxaynu ognahay Soomaaliya sanadkii 2013-kii inay ka baxday kumeelgaarnimadii, islamarkaasina ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si dhaba markaasi u noqotay. Wixii intaasi ka dambeeyey, xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya waa uu dhisnaa, waana uu wanaagsanaa, mana aysan jirin carqalad, marka laga reebo Madaxweyne Donald Trump oo si naceeb ay Soomaali badani ku tiriyaan markaasi waxyaabo badan oo aad iyo aad u muuqan kara inay yihiin wax ka dhana qoomiyadda Soomaalida uu kula kacayo, haddii ay noqon lahayd dadka soo gelaya gudaha dalkan Maraykanka, haddii ay noqon lahayd ganacsatada Soomaalida ee gobolada Maraykanka ay ku badan yihiin ee Minnesota iyo Ohio, iyo haddii ay noqon lahaydba dowladda Soomaaliya iyo wadanka Soomaaliyaba sida Trump uu uga hadlo. Trump horey wuxuu u sheegay Soomaaliya inaysan ka jirin dowlad, inaysan ka jirin hay'ado shaqaynaya, inaysan ka jirin amni iyo kala dambeyn, in uu yahay wadan qashina suu ku tilmaamay, islamarkaasina dadkiisu ay isdilayaan, iska daba wareegayaan. Dad fara badan ayaa arrintaasi ay ka caraysiisisay, halka kuwo kaleetana ay iyaguna u arkeen Trump waxa uu sheegaya mararka qaarkood marka la eego Soomaaliya waxa ka dhacayo inay yihiin waxaanan loo qiildayi karin, gaar ahaana qalalaasaha haatanba taagan intii ay dowladdu markaasi diyaarin lahayd doorashooyinka wadanka ka dhici lahaa iyo sida xaalka hadda uu yahay iyo kooxaha mucaaradka iyo gaar ahaan qalalaasihii gacanka hadalka sababay ee waqti ka badan 12 saacadood magaalada Muqdisho ka socday. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa waxay imaanayaan waqti kala guur ah oo wadanka Soomaaliya inta badan lagu mashquulsan yahay mucaarad iyo muxaafid iyo xubnaha dowladda iyo guud ahaanba shacabkuba arrimaha doorasho iyo isbedelada wadanka ku imaan kara. Daawadayaal, cayaaraha adduunka oo wadankan Maraykanka ay la qaban doonaan dalalka Mexico iyo sidoo kaleeto Canada, islamarkaasina noqon doona ciyaaro socon doona 39 cisho, waxaa wada ciyaari doona 48 wadan, 108 ciyaarood baa dhex mari doona wadamadaasi, 16 magaalona way ka dhici doonaan. Durbaba waxaa la dareemayaa qalalaasaha ku salaysan magaalooyinkaasi iyo dadyooga imaanaya ee ciyaarahaasi ama daawanaya ama dadka soo galootiga ah iyo sida hay-adda socdaalka iyo xuduudaha dalka Maraykanka ee ICE ay uga wado magaalooyinkaasi qaarkood arrimaha howlgallada. Waxaa xusid mudan in gobolka New Jersey ee ood wadaagta la ah New York, islamarkaasina inta badan dadku ay isaga dhex socdaan, in maalmihii ugu dambeysay xasarado xoogan oo ku salaysan ay ka socdeen arrimaha socdaalka iyo dadka ay xirxirayso hay-adda ICE, iyo sidoo kaleeto goobo mudaharaadyo xoogan ay ka dhacayeen, islamarkaasina dadkii ku xirxirna ay cuntooyinka ka soomeen. Waxaa jirtay gelinkii dambe ee shalayto, xilli dambe, in magaalada New York duqeeda Mamdani, ninka isagu Muslimka asal ahaan Afrika kasoo jeeda iyo Hindiya, Zohran Mamdani, uu si furan uga hadlay una cambaareeyey sida uu hadalka u dhigay maamulka Madaxweyne Donald Trump oo gacan adag oo cadaadis leh ku wajahaya dadyooga soo galootiga iyo sidoo kaleeto dadka dalkan Maraykanka magangelyo doonka ku ah. Waxa uuna sheegay in arrintan inta ay socdaan tartanada ka dhacaya gudaha dalka Maraykanka ay muhiim tahay in hay-adda ICE ay dib u eegis ku sameyso waxa ay sameynayso, sababo la xiriira martigelinta, ayuu yiraahday, ciyaaraha adduunka, ayada oo finalkana ay jiri doonto meel ku dhow magaaladiisa oo New Jersey ah in lagu qaban doono.
Daawadayaal, si kastoo ay ahaataba, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qormadan. Waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafno ee habeen wanaagsan, lana socda qeybaha dambe ee isla sheekooyinkan ku taxluuqa. Waxaan isku dayi doonaa inaan raadiyo xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda hadday noqoto, ciyaaraha hadday noqoto iyo dhinacyada kalete quseysaba, si aan u maqalno aragtidooda ama waraysiyo aan uga qaadno. Inta ka horeysa, nabadgelyo, isma dhaafno haatan ee habeen wanaagsan.